Meeshu dood badan ma baahne. Mawlidow.
Uu ka baxay, war uu ka baxay, ku soco, waqtigaa qaado.
May Hormudow kaadi. Maxaa ku aaday ninku? Telefoon buu ku hadlaya, nagu goyaa.
Dee hawl buu yeeshay lana adigu bal waqtiga Inaga inaga
May waxaan rabnaa facti baanu daawan. Ninkani niyow, ninkani Hormudow may maqlaysaa? Hormudow, may maqlaysaa?
Ah.
Ninkani wuxuu yidhi loodan inaanu meesha soo marnaa caadada yaday ahayd, weliga yaa la marin jiray. Taa miyaad ku raacsantahay
Dee inaad dee lo'da waa la soo mari jiray sudigaakii ari ari xitaa Oo anaa arkay mida geel ku jirtay.
Ii kaadi. Eeg, war wixii kelmad baa dib loo raacaya 18-kii May u dambeeyey. Ii kaadi niyow. Su-aal baanu ku weydiinaynaa niyow. 18-ka iyo 20-ka May baa dib loo buu dib u daarayaa Mawliid. Looda waa lasoo mari jiray baad u taagan tahay, soo maa?
Dee lo waa soo mari jirtay iyo ari iyo maxaa ku rahday libaaxiye iyo
Waaya loo yaadhilay, ii kaadi loo yaadhilay.
Xitaa geel baa soo mari jiray inaadaro.
Waar ii kaadi, ii kaadi. Hiliblihii baad maanta marinaysaa, islaamihii hiliblaha daalnaa baad intaad hilibkii ka soo kiciseen baad maanta xitaa soo mariseen meesha hilibleyda soo socda muqmad madaxweyne muqmad loo sharaxay. Inaad
Joojiye, joojiye dacaayadda kowna.
Madaxweyne muqmad loo sharaxay.
Horta kaala inaado waalidiina in maadan
Horta Hormudow, Ilaahay baa kugu dhaariyey, miyay dhacday Daahir Yaalo muqmad loo sharaxayo? Islaantaasi muqmadda waa awrka gooshalay ka samaysay, suxufigii baa lahaa.
Inaadaro hay u kaadahay horta dacaayadda hay horta inaad dacaayadda joojiye
Waxbaynu isla qiranaa inaad haddaan reporting ku helno waa idin qiranaa, noo qira inaad arday isadkaynta naga daaya, eeg.
de inaa hay Dee inaa hay horta Ilaahay ku dhaariye.
Waxyaabaha faarka ku hayno ii ku dhameeyo ku dhiibaya. Adeerow, inaad tiraahdaan hadda waxaa soo maraya muqmadda hilibka laga sameeyo islaamaha hore waa kuwii muqmadda, kuwaas waa kuwii geelayda, adhilaydii baa ka dambaysa qeli jirtay. Ma xigmadda ku jirta? Ii sheeg, adaan ku dhiibay.
Dee inaa wax soo saarka waddankaale meesha soo marayay ma arkaynin iyo quwaddii waddanka adu kaale ilmaadare horta kaale ilmaadare idinku horta inaad adeeg annagu aan waxaa soo marin waxa jira weeyaan.
Iga raalli ah, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Inaad idinku Dee horta ilmaadare kaadi haaye.
Sultan, hal su'aal baa iga kaa raacda ku weydiinaya. Sultan, may Sultan, Sultan, waxaan ku weydiiyey qoladii horta qoladii Habar Jeclo waxay keentay riyihii bay keentay, waanu aragnay.
Waalidiin inaad waalidiin inaad
Orgi, orgi, orgi.
Qoladii kale ee galbeedkuna loodii bay keentay. Qoladii Garxajis maxay keentay?
Awrka libaax bay watay, libaax, libaax.
Waa libaaxa anugu wadanayna ninkaagana kusidee.
Horta libaaxay lahaayeen, libaaxay lahaayeen.
Weliga Hadda waa la dhegeyso horta hay wax soo saarka waddankaa meesha marayay laakiin ardadii eeg Inaa hay inaad horta dhegeysto, dhegeysto inaad mataqaanaa eeg waddanka wax soo saarkiisa meesha marayay.
Ayna kuwiin gabadhaa kuwiin soo qabtay.
Haddaad ka xun tihiin anagu xitaa kalluunkii baan ka soo ilownay. Idinku hadda wasiirkii
Xasiid.
Ma anagu si kalluumaysi ma lihin, lama samayn, lama, wallahi ma Wallahi ma wasiirka
Wallahi waa la samey. Wallahi ba waa tii lagu dhawaaqay wasiirka kalluunka.
May, waxaa la yidhaha wasiirka kheyraadka. Wasiirka kheyraadka macdanta iyo shiidaalka weeye.
Waliyo waxaad nolay Waalida noolay mana waxaad leedahay wasiir dhanoo kalluunka Laascaanoodaa la sameeyey.
Anigu kaaga jawaabaya. May.
Hadda dayax buu ahaa ninkii noo fasiraya lahaa ha dee kalluunka firinjeeraa la geliyayo waanu egnaa Boosaasu ka wasiiriya.
Naqlisaa waxaas waa hadal neel waaye.
War hadal baan ku hayaa ninka Wajaale waa haystaa meel buu
Cadda Cali weekend.
Inaad anigu Waalidiina wallahi inaad anigu hadda
Mawliid baan sugayaa, Mawliid. Ninka Mawliid waxaa ku aada hadda.
Wallahi waa ku qosla dayax, wallahi inaad waalidiin aad baan ku qosla.
Aan isku qabsan lahaa mudigal adaa ooyi doonay. Na Wajaale waxaan ku qoslaa ninkan tala dunida xaguu kaga xidhnaa. Wuxuu yidhi madaxweynaha iyagu uma jawaabo reer yaroo meel joogo oo inaayaro miyaad garanay miyaad odhina muud naga gal ninkan Isaaqow, maxaa khaldan ninkan hore soo dib naga galnaa.
Ku soco bal wahay.
Inaar Wajaale miyaad ilowdeen arrinta Muuse isagoo qamiisanaya uu lahaa kala dhimanaya inaan isku dhimanno, isku dhimanaya inaan kala dhimanno maanta furaha maalintuu lahaa miyaad ilowday? Furaha Garowana ma yaalla, Gaalkacyana ma yaalle, furihii anaa haya, furihii dagaalka, dagaalkuna wuu soconayaa. Miyaad ilowday maalintuu lahaa waa la soo qabanayaa garaadada? Inaad kuwaasi annaga nay ahayn daantuu bay ahaayeen tolo mise Carab. Inaadeer xaqiiqda waajaha Saaqow, qacdaa idinka yeedhay inaadeer ceeb aan dunida idinka hadhayn daa korkiina taalla. Midda kale naarin kasta idinkaa isbireeya aan arag kuu soo dhigo dee Wajaalow. Waxa la yidhaaho naarin kasta inaad idinkaa isgowraca. Ninkii dhannaa ee jananka ciidanka daa wuxuu lahaa sanad ka hor labadeenna seefood waa midda saawir noqota. Ilaa iyo naantana waxaan sugayaa Buqdharkayn magaalooyinkii la gubay, wixii cagafta la geliyey, hubkii aad ka soo cararteen ee dhiiriga galay, wixii aan bagastuuta miyuu haatoo taliyihii Habar Jeclada Hayba Dawaco oo ninkii Garxajis ugu awoodda weynaaya ee ciidankan Somalilandba ku jiray oo intuu igaga fakaray Goojacadda Ilaahay halkaa igu keenay isagoo tiisu dhammaatay Isagii neeshii ku cuna. Ilaa hadda waa ku sugayaa, far baa weli ii taagan. Ee waxaan kugu kalifay naanta wixii la odhan jiray ciidanka qaranka inuu la baxo SSB intuu reer reer u kala fadhiistay. Waxa kale aan aadka ugu qoslay waxaa ka mid ah, Wajaalo, inaa waxaa nool jiray Isaaqa dad dhaqaala haysta. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa nool jiray dad dhaqaalaha reeraha Soomaaliyeed ee dhaqaalaha haysta dad ka mid ah. Waxaan naqlay maalin dhowdan fiidiyo daawadayoo markaasaa la yidhi qurba joogtii iyo naalqabeennadii gobolka Togdheer baa hub soo iibiyo ciidanka ku wareejinaya. Wixii baan sidaa u eegay, mise waa afar bardalool iyo dhowr kiish iyo dhowr oo daqiiqa iyo dhowr kartoon oo timir ah, halka annaga jifi 20 jeer Dhulbahante ka degtay. Naanta naaliyaxida wuxuu keenay 200 oo halaad oo geela ciidamada u keenay. Naanta deeshii reer Khayrda waxay la soo degtay 20 tignika ah oo wada suu iyo shilka afar dhuumooda ah. Naadeerow gacale, waa islu geynaysaan. Ciidan naga awood badan ee Geeska Afrika ee qaaradda sibankaa kuma noola. Hadday aaka nagu soo dhaco, Wajaalo, habeenaan caawa ahayn baynu is waraysanaynaa. Oog cagta la mariyey, Caynaba cagta naantana garaadi celinaya. Maalintii baan afis kaaga hadhay, naanta garaadi celinayana wallowsan u jirin. Madaxweynahaygiina waxaanba ku invitation baan u diray, orod Yurub iskaga soo raaxay, soo caawa Roomuu joogaa, wuxuu uga sii gudbaana waa Jarmalka. Cid iga kaa reebaysa iyo ciidan iga kaa celin karana ma haysatid. Markaa ilmaha rayaalow, intaad runta wajahdaan oo dib isugu noqotaan idinkoo niyar qaba kole.
Waan soo noqday, waan soo noqday, waan soo tukanayay, sax.
Haa, nawleedow, salaadad ahde Ilaahay kaa aqbalay. Marka inaar waxaan ku leeyahay, ninkaagan dafiraya wixii saanad yaan ka qabsaday oo reer reer halkaa u wato ee maxaad qabsateen, arladaad rogle, arladan rogaya, waxaan kuu dhibay muxuu yahay? Bal waxa kuu hadhay ii sheeg. Ciidankaaga militariga ahaaba ii xaraysane iyo hubkaagii maxaan kuula hadha? Inaan Muuse soo qabsadaa dooni, Muuse waa soo qabsanaya haddii dagaal dambe dhaco. Wallaahi Hargeysaan imaanaya, waana ku tusi doonaa awooddeediina waa leeyahay. Sidaa iyo darteed, niman yahow, intaad dib isugu noqotaan bal miisaankiina soo ogaada oo wixii xal idinkaa garanaya qaata. Hadday juc igu soo tidhaahdana, inaar alladan waa la isla jiidayaa, wallana cidna u cafiyey tuulo iyo naato iyo naxastoon salaame.
Waayo, nin waa iska yara maqnaa, waxaan rabaa inaad bal.
Muridayda saaxiib, waan u jawaabay. Markaan u jawaabay horta. Aa, waad maqla adigii. Waar saaxiib, dayaxow, horta mid baan kaa daba geenaya. Malaha waxaad ilowday kanaanu qabsanay oo halkanaanu ka dhacnay oo kanaanu samaynay baa tiri. Horta ninkii adeerkaa ee la odhan jiray Afweyno, inaanu hubkanaanu maanta hayno, ama kaara ha ahaato ama BM ha ahaato ama waxa weeye hub ka fara badan ha ahaatee, inaanu kala hadhnay oonu ka qaadnay ayaad ilowday horta. Horta tan anagaa samaynay, hore annagaa u samaynay, iyadoo Soomaali Maxamed ka jareerka, ka waxa weeye qadaadweynta, ka daaroodka, ka dhulbahanta, waxa weeye Soomaali oo dhan ku hay u dhantay. Horta annaga afka u ridnay inaad midhacab. Horta annaga intaanu waxa weeye madaxa, waxa weeye intaanu dhulka dhignay madaxa kaga kaadinay, wixii haystana waxa weeye ka furannay, waqooyina dee annaga waxa weeye ka xoreysanay, dhulkayagana ka xoreysanay, kumanaan maxaabiisana qabanay. Eeg hadda, kumanaan maxaabiisa oo isu deegaantiin qabanay, qaarna madaxa ka jara, qaarna sii daynay. Horta ayaad ilowday, yesterday baa tay waxyaaba waxa weeye shalay baad ka hadlaysaa. Waxaan kuu sheegayaa ciidanka qaranka Somaliland marka la eego ciidanka qaranka waxa saameeyey arrimihii doorashooyinka. Waad iska ogtay kala jajabidda waxa weeye ku jirtay, for example beesha dhex oo kale ama Isaaq oo kale. Nimanka Garxajis waa kuwii cadhaysnaa, waa kuwii buurta fuulay. Niman fara badan oo kale waa kuwii iyagu cadhaysnaa. Horta marmarsiyo u heli maysid, lagaana aqbali maayo inaad tiraahdo ciidanka Somaliland anigaa jabiyey. Horta ciidanka Somaliland waxaa jabiyey siyaasad iyo waxa weeye arrimo ka jiray Hargeysa ayaa jabiyo kalena qaybiyey. Midda kale, ciidanka qaranka ka mid aad ahayd, ciidanka qaranka Somaliland wixii kaaga jiray marka xoogaa laga reebo dee waa la baxday, hub hadday noqoto, ciidan hadday noqoto iyo waxyaabah kale ciidankaba. Horta midhaasaan ka hadlay. Haddii aad waxaysana waa soo bandhigi layd oo halkaasaad keeni layd oo bedkaad keeni layd. Annaga Malaha dad waalan baad noo haysataa. Soomaalida waxa weye laga dhacayaa inaanu kan qabsanay. Soomaalida niyadoodana war waxaad noola imanaysaa annaga. War wax adiga kaa necba ma jiro Isaaq. Walaahi oo bilaahi wax kaa necba ma jiro. Iska daa hub inaad soo bandhigtee. Waxa weeye haddii maanta Hargeysa aad jaanis u hesho, wallaahi aad midh ka reebin dhulka wada dhigaysa. Tan kale leeday waxa weeye Isaaq lacag ma haysta iyo kan ma haysto. Horta iga adeer, anuu dee garan maayo qof Dhulbahantoo lacag leeya garan maayo oo Soomaalida la googoosan kara. Dahabshiiloo keliyaan kusoo qaadan karaa tusaale oo sambuura. Nin u dhigmo ma haysataa oo adduunyada saa uga shaqeeya oo la garanayo. Omar bariiskiisaad cuntaa iyo kalluunkiisaad cuntaa oo Laascanood la keenaa. Sharaabka iyo faantada waxa weeye ina Geele ninka la yidhaha Arabad waxa weeye ku cabtaa Laascanood. Ninka Maawe la yidhaha bariiskiisaad cuntaa. Marka inaad waxa weeye anyway, anigu markaan Isaaq ahay dee waxa weeye heeraha waaweyn baa la gogoostay adduunyada. Warrimid ninka la yidhaahdo waa bilyaneer. Dahabshiil waa bilyaneer. Inanta Habar Yunis ee waxa weeye warshada sonkorta haysata ee wadanka Uganda waad ogtay ina mooge. Marka waxaan ku sheegay horta dhaqaale waxa weeye isu gaari mayno. Soomaalidana waxa weeye aniga dee ugu horeeyaba ama Telesom ha ahaato ama waxyaabo kale ha ahaato, wax intaasoo dee waxoon ilaaway. Marka waxaan kuu sheegayaa inaad Ilaahay baa kugu beeray markaad tay nimanka.